Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan daafaha adduunyada, waddanka gudihiisa, kuna soo dhowaada mid ka mida barnaamijyo aanu ku gorfayno sidee waddanka Somaliland loo horumarin karaa. Barnaamijkan aanu kaga hadallo horumarka dalkeenna waxa uu ka mid noqon doonaa barnaamijyo taxano oo googoosa oo aanu ku casuumi doono dadka aqoon-yahanka, dhallinyarada, qurba joogga, qaranjoogga, shacabka reer Somaliland, si ummadda reer Somaliland, maadaama TV qaranka iyo wasaaradda warfaafintu meelo fara badan oo adduunyada ay gaadheen, bal fariimo isku mariyaan caqliyadda saxdaa ee waddanka lagu horumarin karo. Barnaamijkan waxaan uga mahadnaqayaa oo igala qayb qaatay aqoon-yahan Axmed Yuusuf Cabdi oo Gool Cadda ku magac dheer. Waxuu ka mid yahay madaxda Jaamacadda Hargeysa. Waxaa isaguna barnaamijka qeyb ka noqon doonaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ibraahim oo jaaliyadda waddanka Biljamka ayuu Cabdiraxmaanna ka mid yahay, iyo Naciimo Qaasim Jaamac. Naciima waa ardayda reer Somaliland ee waddanka Turkiga meel fiican waxbarashada dhakhtarnimada ama caafimaadka meel fiican ka maraysa, oo runtii aan ku ammaanayo inay u dhabar adeegto jaamacadda Turkiga. Jaamacadda iyo waxbarashada iyo dhalinyarada iyo dadka halkaa yimaada siday usoo dhaweeyaan baynu iyo horumarka dalka qeybta ay kaga jiraan ayaynu faaqidi doonaa. Waxaynu marka hore gorfayn doonaa bal waddankeena reer Somaliland, inagoo aan isu kala qaadayn qurba joog, qaran joog, xisbiyo, mucaarid, muxaafid, sidee fikir midaysan aynu isu kaashan karaa oo horumar aynu u samayn karnaa si aynu ula jaan qaadno wadamada dhiggeena ama wadamada jaarkeena ama kuwa caalamkaba. Waxaan doonayaa introductionka ah sidee waddanka Somaliland aan u horumarin karnaa in marka hore aan kusoo dhaweeyo aqoon-yahan Axmed Yuusuf Cabdi oo Gool Cadda ku magac dheer. Kusoo dhawow, Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha TV-ga qaranka naga daawanaya saacaddan aynu joogno, si gaara ayaan idiin soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meel kastoo aad joogtaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa TV-ga qaranka oo fursaddan in aan ka muuqdo shaashadda barnaamijkana ka qayb galaysiiyey. Su-aashan ah sidee baynu dalkeena u horumarin karnaa innagoo isku duuban, innaga oo mida, waxa weeyaan waa su-aal ballaadhan oo ay tahay caawa qof waloo barnaamijkan dhegaysanayaaba inuu isweydiiyo, ficilkeedana la yimaado. Dalalku wuxuu horo iyo dadkiisu hore ugu maraan ismaqal iyo kala dambayn iyo isu naxariiso. Ay isu naxariistaan ayaa Ilaahayna ku gargaaraa, iyaguna ay ku taabagalaan, dalna ay ku noqdaan, dadkoodana ay ku helaan gargaar iyo horumar iyo dhinac walba, hadday tahay aqoonta, hadday sixada tahay, haddii waxbarashada ay tahay, dhinac walba marka laga eego. Waxa aan kaga gudbaynaa in mas-uuliyiinta iyo dadweynaha, dhallinyaro iyo waayeel, qof waliba inuu dareemo uu og yahay marka hore inuu yahay muwaadin reer Somaliland. Waxay Somalilandnimadu ka horeysaa madaxweynenimada, garyaqaannimada, xildhibaannimada. Waxaa ka horeeya inaad tahay muwaadin dalkiisa dareensan oo u halgamaya oo volunteer noqonaya oo marka loo baahdo diyaar u ah in naftiisa horo, sidii kuwii dalka xoreeyey ay naftooda u hureen ee ay ugu dhinteen, iyagoo boqolaala, iyagoo kumaakuna ay dhammacda u galeen. Dhammacda waxay u galeen maanta ta aynu ku jirnaa inay timaado meel wanaagsanna aynu hore usii marino. Marka taasaa wax walba ka horeysa. Mucaarid, muxaafid, siyaasi, aqoon-yahan, xirfad leh, Qof waliba waa in uu dareemaa, uu ogaadaa inuu marka ugu horeysa yahay Somalilander, Somalilandnimaduna ay reernimada iyo qoysnimada iyo wax walba ay ka horeyso. Taa waxaa lagu hirgelin karaa tiiyoo la raaco shareecada iyo xeerarka amba iyo dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala oo la hirgeliyo. Sida lagu hirgelin karana waxa weeyaan qof waliba amba authority waliba in uu og yahay shaqada loo igmaday. Masalan, waxaad iminka ogtihiin dowladdeennu, xukuumadda hadda jirtaa, wax badan bay ka beddeshay dhismayaashii iyo meelihii dadka loogu adeegayey, wasaaradihii. Maalin walba mid cusub baa la furaa. Waxa weeyaan gudaha marka la furo, dee madaxweynihii wuu dhisay, amarkiina wuu bixiyey, aqalkiina waa la furay, wasiir baa loo doortay. Wasiirka iyo dadka la shaqeeyaa dee waa inay wax ka soo saaraan meeshaa quruxda badan ee la fadhiisiiyey, gutaanna hawsha loo igmaday. Taasaan anuu leeyahay waa in aad iyo aad loo aynu u dareenno. Ta kale, anugu waxaan aaminsanahay nolosha inta badan qurbaan ku soo qaatay. Qurbaha aan ugu horreeyey inta Muqdishuu ahaa.
Axmedow, nolosha qurbaha iyo duruufaha ku xeeran waynu usoo noqon doonaa. Waxaan doonaya horta horumarka inaynu wareejino oo Cabdiraxmaan iyo Naciimana iyaguna ay faaqidaan. Runtii dhinacyo badan baynu iska istaagi doonaa hadalka horumarka ku taxalluqa ee TV qaranka, maadaama aanu nahay waxaan wakhti badan iyo juhdi gelinaynaa dadka aqoon-yahanka ama dhakhaatiir ha noqdaan ama macalimiin ha noqdaan, inaanay aqoontooda la seexan oo aanay la soo toosin. Kama hadlayo meelahay u shaqo tagaan, laakiin fikirkooda caafimaad qaba inay warbaahinta qaranka ka cabiraan, si dad fara badan oo u muuqda in dowda siyaasiya lagu dhagabarjeeyey ama niman shaashadda iska leynaya, bal horumarka waddankan aynu faaqidno inagoo dal jacaylnimo muujinayna. Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynaya. Cabdiraxmaan, waxaa igu maqaalaa 25kii sane u dambeeyey waddanka Biljamkaad ku nooleyd. Waxaan doonayaa bal horumarka waddankeena, walow waxaa igu maqaalaa in meelo fara badan oo waddanka gudihiisa aada soo martay, goobihii meelihii laga halgamay, meelo badan baad soo indhaindhaysay, adoo maalin dhaweed aanu sheekaysanay ii dul maray in taarikh xumo ay kugu noqonayso haddii waddankaaga intaad timaado uun ama hodheelada ama laakiin meelaha muhiimka waddanka waa inaad soo marto. Aad baan kaaga mahadnaqana, kusoo dhawow. Ma haysaa fikir waddanka lagu horumar karaya, Cabdiraxmaan?
Walaalo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, ka qaybgalayaasha iyo adigoo barnaamijka noo soo xidhiidhinaya iyo inamada ka shaqeynaya dowladda Somaliland iyo shacabka dadka dibadda dhammaanba. Waxaan u dirayaa salaan qaali aan u diraya, ka salaamaya. Waxaan kaloo aad idinka mahadnaqayaa maanta inaad fursad siiseen aan kala hadli karo dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, telefishinkan qiimaha leh ee dadku dhegeystaan aad aada u daawadaan. Markaa salaan kadib, waxaa runtii aan iminka joogay waddanka muddo ku dhow 2 bilood. Waxaan soo maray meelo aad u fara badan oo kamid tahay Balli Gubadle, oo runtii aan aada u danaynayo oo igu jirtay barnaamijka inaan tago oo soo eego, ahaydna goobtii halganka ama ku dhoweydba runtii, oo in badan ay joogeen dee halgamayaashii waddankan usoo halgamay, oo ka mid yahay madaxweynaha maanta talada haya, iyo goobihii ay joogi jireen oo dhan baan soo eegay. Waxaan soo eegay oo kale Berbera, waxaan soo eegay Borama, waxaan soo eegay meelo aad u fara badan oo ay kamid tahay Wajaale, Gabiley, dhulkaasoo dhan waa soo wada maray. Marka magaaladan Hargeysa iyo magaalooyin kale iyo noloshana aad baan u eegay, bal maxaa iska bedelay muddadaan ka maqnaa, maxaa kusoo kordhay, hadday tahay dhinaca wanaagsan iyo dhinaca waxyaala kusoo kordhay oo is odhan karto ma wanaagsane, maxaa laga saxayaa. Waxyaalahaas o dhan waan soo arkay. Runtii inta badanna waxaa laga hadlaa waxa wanaagsan, oo Ilaahayna subxaana watacala wax ku bilaabaa waxa wanaagsan qiimeyn, haddana waxa la sheegay waxyaalaha adhowto aad is odhanayso ama dhaliilaha. Marka markaan saa u eegeen is idhaahdo qiimee waxyaalaha dadkeena aad iyo aad runtii aad mararka qaarkood isweydiinaysa, waxaa ka mid ah waddankeenan haddii la qiimeeyo oo la eego intaynu jirnayba, haddii laga soo qaado 80-aadkii masalan, oo aanu si fiican u garanayo dhibaatooyinka ka taagnaa halkani, 91-kii oon mar imiday waddanka, muddadan aan ka maqnaa, 2009-kii oon iyadana mar imiday waddankan, iyo maanta oon imiday. Runtii sawirada haddii la isbarbar dhigo, waxaa la garanayaa waddankan dee tallaabada uu ku tallaabsaday iyo horumarka uu gaadhay marka loo barbar dhigo waddamada kale. Waxaa iyaduna muhiima inaynu aaninu sugin cidna Ee saad sheegtay, siyaasaddan aanu ku dhega barjoobin oo dadkani is haysta ama dadkan iskhilaafsan ama dadkan siyaasadaha ku jira ama dadkan danaha gaarka leh, dhammaantoodna midna inaanu dhegeysanin ee shacabkani, gaar ahaan dadka halkan ku nool, aynu aad iyo aad ugu naxariisano iyo dadkeena maatida iyo caruurta iyo dumarka iyo dadkan waxbaranaya iyo dadka iman doonaba, oo waddankeena aynu ku fara adeegno, aynu aad iyo aad ama dibadda han joogna ama gudaha han joogna aad ugu halgano. Waxaa muhiima oo iminka runtii baryahan dambe dadkeena kusoo yaro badanaya kalsooni darro. Waxa la yidhaha kalsooni darro, oo dadkeennii hore amba dadkii inaga inaga horreeyey kalsooni waxay lahaayeen aad iyo aad u muhiima, taasooy meel ku gaadheen oo ku xaqiijin jireen himilooyinkooga oo dhan. Laakiin waxaad arkaysaa dhalinyar wax baratay oo ku odhanaya waan tahriibaya. Ma xumaha la tahriibo, adduunyada waa la tagaa, meesha aad doonto dunida tag, laakiin waxaa ceeba inaad naftaada horta halaag aad ku magaranaysaa aad usoo horseedo. Waxa iyaduna kaloo ceeba inaad isbedesho, dhaqankaagu isbedelo, meesha aad doonto dunida tag. Waxa iyaduna ceeba inaad waxba soo kordhin ood waddankii intaad iska maqnaato amba aad tidhaahdo kuwa halkaa kula joogana way u baahan yihiin. Waa dad badanoo halkaa waxaanu ku haynaa maatiya, halkana waxa jooga ama dad u baahan, dad xanuunsanaya, duruufo badan baa iska jira halkaa lafteeda oo nagu qabsada. Marka qofku inuu hadduu halkan joogiyo hadduu dibadda joogaba inuu wax soo kordhiyo, inuu noqonin culays waddankiisa culays ku ah. Adduunyada waxaa la isweydiiyaa waddankayga maxaan u qabtay, laakiin laisma weydiiyo waddankayga muxuu ii taray. Marka halka wax ka muuqanaysa inaynu weli fahminba waxa muwaadinka maanta nabadgelyada aynu ku seexanaynu kusoo toosana qiimaha ay leedahay dunida markaad eegto, wax loo dowladeennan xitaa inagu xeersana jaarka ama gobolkan aynu ku noolahay haddaad eegto, taasi waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Adduunyadana ma jirto cid intay u timaado wax u qabata. Dadkeenana qodobka labaad ee ku arkay waxa weeyaan, dad baa ku odhanaya, ma garanaysaa, haddii layna caawin lahaa yaa ku caawinaya? Wax bilaashi ma jira dee adduunka, xaggee lagaaga imanaya? Markaan waxaan aaminsanaya wax kasta waynu haysanaa, gacantii noogu jiraan, wixii inaga dhimanna inagaan weli qabsan. Laakiin haddii cid kale kuu timaadana waxa kuula socota faragelin wax la yidhahdo. Waayo dunida haddii lagu caawiyo, waxa tusaale noo ah Soomaaliya, waddankan aynu kala baxnay la yidhaha Soomaaliya, dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah talaba gacanta uguma jirto. Siday u dhan tahay 80% dad NGO iyo mashaariic iyo wax lagu qaataa iyo barnaamijya ka socda, maba garan karaysid ba waddankaasi cid iyo wax ku jira. Marka anu waxaan odhan lahaa inaynu isku horseedin dad kale intay inoo yimaadaan, laakiin waa la kaashan karaa dunida, laakiin 80% 90% waa inaad adigu la timaadid tallaabadii wax qabsiga. Hadday qof tahay, qof ma jira adduunyada intuu guri iska fadhiisto qof kale iskuul soo dhigtaa muu jiraa? Qof danihiisa uga shaqeeya muu jiraa? Miyuu jiraa qof dantaada qaban karaya ma jira? Qof markaynu ka hadlano, hay-ad haddaynu ka hadalno, dowlad haddaynu ka hadalno, guri qoys haddaynu ka hadalno, qoyska dhisan ee ka kooban hooyada iyo aabbaha iyo carruurta, dee guri kale ugama shaqeeyo danahooga, gurigana ugama shaqeeyo, cunto uma kariyo, uma soo shaqeeyo, ubadkooga uma fikiro, iskuulga uma fikiro. Waad odhan kartaa hebelow caawi dadka, amba ha noqdaan sokeeyahaaga, amba ha noqdaan dad asxaabtiin, amba meesha aad ku nooshahayba ha noqotee.
Naciimo Qaasim Jaamac ayaan kusoo dhaweynayaa. Naciimo waa gabadh dhalinyaro aqoon-yahana, saxafiyadna ah. Waxay u babac dhigtay oo ay u dhabar adeegtay oo runtii sharaf iyo karaamo iyadana waa in scholarship ay ku guuleysatay wadanka Turkiga, jaamacadiisa mid ka midana ee cilmiga caafimaad ka diyaarso. Naciima, inta badan wadanka waa timaadaa, laakiin su-aashan si aad ugula sidnaato Cabdiraxmaan iyo Axmed, bal marka hore sii wadankeena aan u horumarkana, adoo aqoontii aad kororsatay iyo waayo aragnimadaadii wadanka intii aad ka maqnayd waxa kordhay ayaan doonaa sharax yaroo guud naga siiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Cabdi Aalmis oo noo suurtagelay inay barnaamijkan naguna soo marti qaaday inaanu fariinteeda dadweynaheena gaadhsiino. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa dhammaan bahda wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, dhankay doontaba haato, kala qaadqaadi maayo. Haddii aan Cabdiyo usoo noqdo su-aashaada, sidee baynu wadankeena u horumarin karnaa? Horta intaan horumar la tegin, bulshada u baahan, bulshadu iyadu ma rabtaa inay horumarto weeyaan? Iyadu ma ka go-an tahay inay horumar gaadho? Bulshadeena waxyaabo badan baa iskaga jira. Matalan oo kale, dhankii qabyaaladii baynu hoosta ku wadanaa, waxyaabo badan baynu isku dhex wadnaa. Marka waxyaabaha aynu isku dhex wadno waxa igala haboon inaynu mid ka dooranno, dabadeeto taas aynu ka gungaadhno, inaynu u bislaano dowladnimadu waxay tahay, inaynu Inaynu ka midho dhalino muwaadinimadeena oo aanay noqonuun waxaynu afka ka nidhaahno, iyo sidoo kale inaanay noqon wax qiiro ku salaysan. Wadaninimadeenii oo dhanba waxay noqotay baan anigu aaminsanahay maalin maalin wadani bay noqonay. Maalin wadani waxaan uga jeedaa waxay noqonay bulsho uun maalinta 18-ka May. Runtii waa maalin inagu weyn oo dee aynaan qiimaheeda halkan kusoo koobi karayn, balse dee maaha inaynu muwaadinimadeenii dhammayd iyo wadaninimadii aynu dee muwaadiniin noqon lahayn ama wadani dhaba noqon lahayn inay ku xidhnaato maaha maalintaasoo keliyaata. Maalintaas waad aragtay dee waxaa in sidaynu u jibaysanahay aynu ugu mashquulsannahay. Marka inay maalin kasta aynu muwaadin noqono ayaa ka horeysa inaynu horumar gaadhno. Markaynu muwaadiniin noqono ee aynu aamino dalkeenna, markaasaynu horumar gaadhi karnaa. Waxaynu horumar gaadhi karnaa markaynu caymano hadaf gaara oo aynaan wax kastaba isku dhex qaadin, wax kastana iskaga keen dhex milmin. Labadaasba horta waan odhan lahaa. Waxaan sidoo kale aynu horumar ku gaadhi karnaa inagoo soo celina nidaamyadii dadku ay isku taakulayn lahaayeen dhexdooda, sida maxaan ku idhaahdaye iskaa wax u qabsadiyoo kale. Waa nidaam aynu dadkeena ku horumarin karno. Waxba ma bedesho inta yare wasiirada ah, inta yare maamulka marba haysa, laakiin waxa wax bedeli kara kana badan intaas maamulka haysa waa bulshada inteeda kale. Marka inaynu maxaan ku dhaahdaye inaynu nidaamyadaas soo celino, iskaa wax u qabsadiyo kale. Waayo dhe waxaan soo xasustay gabay Xaaji Afqalooc baan u malaynaya inuu tariyey, waxaa ku jirtay iskaa wax u qabsada noloshu waa udubdhexaadkeed. Marka inaynu de aynu iskaa wax u qabsadii soo celino. Waxyaabaha kale wadankeena aynu ku horumarin karno waxaa ka mid ah inaga dhexdeenu inaynu iscaawino. Dadkeena waxaad moodaa inay ku jirto ka dhakhtarkii yare soo koray ama dee ku cusub fiilka dhakhtarnimada, marka laga reebo in yaroo xadidan, majority-gu wuxuu u arkaa cadow buu u arkaa kan soo gelaya, wuxuu u arkaa mid ka positionkiisii uu ku jiray, meeshii uu ku jiray mid ka qaadaya. Waa in macalinku macalinka hadda soo galay uu dee uu dhiirigeliya oo uu berber istaaga. Waayo de wax la maalgeliyo ama maxaan ku dhahday la taageero waxa ugu wanaagsan, ama dee la gacan qabto waxa ugu wanaagsan waxa weeye waa qof bini aadama oo dee Ilaahay karaameeyey. Marka inay dee midkeenba midka kale inaynu inagu dhexdeena hoostaas iska soo caawino, kadibowna bulsho waxay noqonaynaa markaynu sidaa isku caawino bulsho isjecel, midba midka kale taageero, midba midka kale abaal u hayo, oo dee sidaas isku gacan qabta.
Naciima, waxaynu faaqidi doonaa dhalinyaro fara badan oo Turkiga aad jaamacada ka wada dhigtaan, hamigooga iyo yoolkoodu ma yahay inay soo bartaan oo wadankii ay kusoo noqdaan oo wadankoodii ay aqoontii kula soo noqdaan. Waynu faaqidi doonaa taan, waan kusoo noqon doonaa. Aqoon-yahan Axmed Yuusuf oo Gool Cadde ku magac dheer ayaan doonayaa, marka wadanka Somaliland laga hadlayo 25 sano kadib, dhowr iyo 20 sano kadib, horumarka marka laga hadlayo, runtii waxaad moodaa in shacabka reer Somaliland iyagoo dowladooda iyo xukuumadooda kaashanaya ay u muuqdaan kuwa isu tashaday. Xagga wadooyinka tusaalehaan marka laga hadlayo, wadada Dawga Cadoo kale, wadada Balligubadle, wadada Sallaxley, maxaan ku leeyahay, wadooyin fara badan oo Somaliland iyo mashruucan ballaaran ee ilaa ardaydii, ganacsatadii, cid waliba ay ka qayb qaadatay, wadada mashruuca Ceeri Gaabo. Taasi waxay ku tusinaysaa dadaalka iskaa wax u qabsadee ee Naciima ka dhawaajiso muhiima in ambaqaadkiisa uu socdo oo loo baahan yahay halkaa laga soo halkaa iskaa wax u qabsadaa la xoojiyo, dadku ay noqdaan kuwa isu tashado oo aan cid kale isku hadlayn. Waxaan doonayaa, maadaama waayeelnimo aad u adeegsanaya, iga raallo haddaan da' kugu riixo, dhowr iyo 20 sano ka hor ama wakhtigaa waddankaad ka yar baxday iyo iminkaan doonaya isbarbar dhigto, anuu doonaya markii oon kaa dhex galay hadalkee duruuftii markaa waddanka kaa saartay ee qurbaad ka dhawaajisay inaad noo yar qeexday iyo halkan maanta aynu marayno.
Waxa weeye, horta aad baad umahadsan tahay. Marka aad eegto waktigaa hore, Ee aan markii hore tilmaamay, markaan dalka ka markii aan dibadda u baxay ee aan qurbaha shishe, qurbaha waxaa jira qurbo soke iyo qurbo shishe. Qurbaha soke waxa weeyaan dalkan aynu iminka kala baxnay ee aynu kala go'nay ee Soomaaliya loo yaqaano, dadku wuxuu isugu tegay caasimadda, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay. Marka waxaan iminka dareemayaa in markii aan Xamar joogaba qof qurbo jooga aan ahay. Qodobkaasi halkiisaas ayuu sidaa u yaalaa. Maanta marka aan shaqadayda soo dhammaysto, waxaan awood u leeyahay inaan dukaan ka shaqaysto, in aan dadu wax u dhigo, in aan, maxaan ku dhahdaye, anugu wax kororsado, inaan dad kale u faa'iideeyo. Laakiin markii aanu Xamar joognay, Xamar ninkii goofkeeda leh ayuunbaa dee dukaankana lahaa, riyaha iyo idahana isagaa lahaa. Waashmaanka Central Banka ka shaqeeya wuxuu ahaa dee nin Xamar ku dhashay oo Xamar isagu leh. Marka waxaanu joognay dal qurbaa oo aanaan lahayn. Marka aan ku soo noqdo taariikhdeennii hore, markii aynu dowladda qura isku ahayn, Somali Republic laynu odhan jiray, dadka reer Somaliland may lahayn dalkan, wax walba waa lagala wareegay. Markaad u eegto maanta, wax weyn baynu qabsanay. Waxaynu ka soo bilownay meel aan waxba ka jirin, baaba oo dhulka lala simay oo dadkii lahaa laga saaray, dadkii qaxay ee ay ku qasabtay in la yidhaha qasab ku bax ee aan la doonayn un baan ka mid ahaa. Markii aan dibadda shishe tegeen, dalalka kale aan galay, wax hawl yarna may ahayn, wax dhib badan ayay ahayd. Maanta marka loo eego dalkeennu, sidaa Cabdiraxmaan u sheegay, waxaan soo maray badda Somaliland, Red Sea coastka Somaliland, halku ka bilaabmo ilaa halku ku dhammaado waan soo maray. Barigoo dhan waan soo maray, galbeedka dalka waan tegey, hawdkiisa waan u baxay. Waxyaabihii markii aanu dalka ka baxaynaynu qaxaynay ee aniga hooyaday, Allaha u naxariistee, anigoo Hargeysa imid 1984, ay igu tiri guriga ha ka bixin, oo aan joogay 10 cishoo qura. Intaa aan marayay habeen maalin mar walba waanu soconnay, wax dhiba maanu arag. Waxa kale oo iyana wax lagu faanaa waxaasaa la waayay. Dukaanka yare ku yaallaa, maxaan ku lahaa, Lowyacaddo ilaa ka ku yaallaa Waaqdariya oo Laasqoray u jirta 25 kilomitir oo dhinaca badda ku taallaa, waxa weeye meel walba hilibka iyo caanaha iyo cuntada iyo dawaduba way taallaa. Taasi waa horumar weyn. Dhismaha dalkuna aad buu u socdaa. Adduunka waxa aynu waxaan filayaa magaaladan caasimadda Hargeysa, caasimadda ugu da'da yar inay tahay, ta ugu ballaaran ee si aan xad lahayn u kortay inay tahayna waan qirayaa. Waa 15 jir, 15 sannadood buu dhismaheedu ku bilaabmay, welina wuu socdaa. Wax weyn baynu qabsanay. Waxaan u soo noqonayaa ta shacabka. Shacabku wacyigelin iyo waxusheeg, shacab la xukumo haddii dagaal jiro iyo haddii ay nabad tahay iyo haddii wax la qabanayo, ka wanaagsan shacabka reer Somaliland ma uu jiro. Tusaalaan idin siinaya. Beri 2 bilood ka hor waxaa la bedelayey itijaaha waddooyinka magaalada Hargeysa. Dadku may buuqin, rabshad kumay kicinin. Haddana markaynu waxoogaa soconnaa, itijaahii mar kale la bedelay, way raaceen. Waa dad haddii wax loo sheego wax qabsan kara oo aan daalayn oo maskax furan oo leh vision amba ididiilo meel shishe higsanaya oo, maxaan ku rahdaayey, qofkii waxaan ka maqnaa dalka 10 sannadood, mar baan kusoo noqday 2007. Maalintaa iyo maanta marka aan isku eego, waxa weeyaan dee isbeddel weyn baa dhacay oo aan cidina malayn karaynin. Waxa weeye dalkeennu waa dal qaniya, waa dal ay tahay muwaadinku inuu dareemo ciidda, dhirta, waddooyinka in aynu inagu leenahay oo aan cid kale lahayn. Dadka reer Somaliland waddooyinka ay bilaabeen, waddooyinka highwayada ee masalan waddada Ceerigaabo, Salaxley, Dowgacad, inta hadhe baa badan. Meel walba waddadani way tegaysaa. Wax walbana waxa oo horumaro bilaaba dad tiro yar. Dadkaa tirada yar baa lagu biiraa oo dabeetana hareeraha lala qabtaa. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa dadkii barnaamijyadaas oo dhan bilaabay. Waxyaabo fara badan oo inaga dhiman oo iman doonaana way jiraan.
Waxaa muhiima haddaad u fiirsato ganacsiga iyo dadku siday u nool yihiin, waxaad arkaysaa 7 dukaan oo iska soo horjeeda oo kulligood wax wada haya. Haddana markaad u fiirsato dukaamada mid walba waxbaa laga iibsanaya. Waxaad arkaysaa in caruur laga biilinayo oo iskuol fiigii laga bixinayo. Waxa weeyaan in loo soo jeesto oo aan halkan ka sheegaya horumarka waxa la yidhaahdo cashuurta iyo fiiga dowladdu ay leedahay. Haddii dowladdu u soo jeedsato, dowladda waxaa ka maqan xoolo fara badan oo ay ku hirgelin lahayd barnaamijyada horumarinta, sida masalan waxa weeyaan waxyaabo fara badan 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 oo weliba dadka qurbaha ka yimid ay tahay in laga waraysto sida loo hirgelinayo oo aan dhib badanba lahayn. Waxaa ka mida masalan baabuurta maanta ku socotaa Somaliland waa 70,000 buu plate numberku in yar jiraa. 70,000 ee baabuur plate numberkaas waa kii maalintii baabuurkaa qofku soo iibsaday la siiyey ayuunbaa qoran. Waxa weeyaan inuu muddo uu ku dhaca yeesho qofka loo jadiidin karo oo dowladdu xoogaa yar ka qaadan karto fiya. Waa in cashuurtii la bixiyaa. Cashuurta marka la bixiyana lagu jiheeyaa, ma aha laaluush, ma aha in qabyaalad iyo wax lagu kala waxeeyo. Waxa weeyaan jaamacadaha waa in la doorbidaa, iskuullada waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka waa in kor loo qaadaa. Halkay maanta maraysana waa meel wanaagsan. Masalan Jaamacadda Hargeysa markaad eegto gunnada ay siiso dowladdu waa wax yar. Anu waxaan oran lahaa ilaa $300,000 ha la siiyo lacag u dhiganta sanadkii. Jaamacadaha kale qaranka ana ha la siiyo. Markaa waxaa kala baxaya jaamacaddii qaranka iyo tii brivatka ahayd ee qofku iska lahaa ee ku salaysan qofka jaamacaddaa leh inay lacagi amba adduun soo galo.
Axmedow, inta jaamacadaha waynu usoo noqon doonaa, waxaanu isbarbar dhigi doonaa inagoo Naciimo ka faa'iidaysanayna dowladda Turkiga oo dowlad qadiima, bal jaamacadahayga waxyaaba aynu kaga dayan karno ayaynu yar faaqidi doonaa. Dhinacii horumarka waxaan doonayaa in Cabdiraxmaan oo inaan hadal ku siiyo waddanka reer Somaliland, maadaama qurba joog fara badan aad matalayso, oo runtii Naciimana waa qurba joog la odhan karo, maadaama maalin dhaweyd aanu ku kulannay kulan ballaaran oo jaaliyadaha madaxdoodu ay isugu yimaadeen oo door muhiim iyaduna ay ka ciyaartay. Waxaan doonayaa qurba jooggu waddankan ma la gaaray wakhtigii ay usoo guurayeen ay maalgashanayeen? Waayo ka ay joogaan umay dhalan. Haddii duruufo iyo marxalad ay kaga gudbeen, ma la taagan yahay oo fariin wacyigelina ma diraysaa oo waddanka Somaliland ma istaahila wakhti la maalgashado, warshado yaryar la keeno, iskuulla laga furo, tacliin haddii halkaa lagu bartay lagula soo noqdo? Bal sideed u aragtaa?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Runtii aadna waan umahadnaqaya Axmed siduu u faaleeyey taariikhda hore iyo waqtigaan anagu aananu joogin. Mararka qaarkood intii aan joogay baan anu garanaya, laakiin waxaan halkan ka sheegayaa intaanan taa u gelin horta horumarka iminka halkan jira oo runtii jidadkaasi ay ka mid yihiin, oon markaan marayay Boram oo kale oo waqti horoon tegi jiray ay aad u adkayd, oo maalin baan xusuustaa nin saaxiibkay oo weligiis aan Boorama tegin aanu israacnay, dhexda markaanu marano buuraha ayuu dhexda ku unkaacay, ku xanuunsaday, marka gaarigii baa aad yani u ruuxay. Marka maalin dhaweyd aan tegay Boorama, waxa runtii ma dareemaysid in yaroo u dhiman oo inta dila iyo udhexaysa kala baydhna imiga lagu jiraa. Saasoo kale Wajaale oon islahayn jidka Wajaale saa loo sameeyeyna, runtii iyadana si wanaagsan baan u maray oo aad yani dhowr goor baan ku noqday. Markaad tegaya Berbero kale, jidadka meel kasta markaad marto, dhinacaan Salaxley, Bali Gubadle markaan u socdo, iyadana lagu jiro runtii dawgan cad, meelo badan oo imiga Hargeysa ka tirsan oo runtii aad is odhan karto dee waxbaa la qabtay, oo taasina ina sugayso runtii inaguna dee inaynu contribution inagoon iskala saaraynin qurba joog iyo dad inagoon iskala saarayn, sababtoo aan waxaan aaminsanahay intaan halkaan joogana halkan uma soo eegaa. Marka carruurtaydina dee inan keeno imiga keenayba oon halkan dee aan ogahay meesha keliya leeyihiin inay halkan tahay, oo hadday meel kasta tagaan dunida wax loo dhigaan aanu jirin. Runta markaynu isku sheegnana, amba Yurub ha qurux badnaato amba yay qurux badnaan amba Khaliijka, Dubay baan soo maray imiga, dee dad baa dhistay, ma adigaa leh? Itoobiyada intaa inoo jirta imiga 10kii sano u dambeeyey development weyn baa ayaa ka dhacay. Marka adigu ma lihid, halkanaad leedahay, halkanaad dareemaysaa. Marka dadka qurba joogana runtii dee fariinta loo diraya waxa weeyaan qurba jooggii baa dhowr nooca. Marka dad waxaa jira iskaga jira, horta dadka qaarkood dee waxay ma soo noqon karaan, ma soo tahli karaan xataa tigidhka. Dadka halkan joogaa ma oga. Haddaad u sheegtood ku tiraahdo maalinta qaarkood tigidhka laga soo bixinayo kale uu muraayad soo xidho amba uu tay soo xidho, inta halkan la yimaado dadka halkan ay moodayaan amba uu laptop wax soo qaato, Dadka halkan ay moodayaan inuu de wax la yimiday, taas waa khalad, laakiin nolosha dhabti sidaa maaha. Waxaan kuu sheegayaa imiga dad Hargeysa jooga oo nolol fiican ku nool baa jira oo weligood ka bixin Hargeysa amba aan ka tegin Somaliland meelo ka mid a, oo haddaad inta yare intaynu sawirno aynu u dirno meel kale aanu ku nidhaahno, tusaale ahaan imika qof Burco joogo kale haddaad uga sheekayso, qof Hargeysa jooga ku tiraahdo qofka Hargeysa jooga kaa nolol fiican oo qofka Burco jooga soo guuro noloshiisa oo dhan soo baabi'iyo, ma caqli ba? Ama mid Boorama jooga aad u sheegto, ama mid Laascaano jooga, ama mid Buuhoodle jooga, ama mid Laasqori jooga aad u sheegto, ku tiraahdo ka soo guur noloshaada. Dadkeennii baa iska ah dad reer guuraaya oo caqligoogii aan ku filayn marka qaarkood odhan kartaa. Dadka Yurub jooga xitaa mararka qaarkood loo sheekeeya, lagu yidhahda Ingiriiska ka wanaagsan Holland iyo Germany waxa ka fiican Sweden baa ka fiican iyo loogu sheekeeya. Oo kadib markay noloshooda baabiyaan ee gurigii 10 sano ay kusoo dadaaleen, carruurtooda iskuul dhiganaysay, ay ka guuraan bay yaabaan marka dambe, oo meel aad luqadii baratay ood la qabsatay ood muddadaa ku noolayd oo dee odhan karto. Dadkeenana taariikhda waxa ka ahayd qurbo saddexaad ha gelin. Qurbo saddexaad ha gelin waxa weeyaan yani waddanka aad joogto iyo waddankaaga iyo wax kaaga dhaxaynin. Haddaad waddanka wax ka qabsan karto ka qabso, haddii kala soo noqo. Su-aashu waxa weeyaan mustaqbalka haddaad lix generation xitaa ay Yurub joogto, dee marna kama tirsanid iyaga, amba Maraykan, amba Canada, amba Australia, meeshay doonta ha noqoto. Marka anu waxaan aaminsanahay waddankan imiga sidaa dee Axmedba sheegay, Naciima sheegtay, dhammaanteen haddaynu gacanta isku qabsanno horumar baynu gaadhanaa. Waxaa kaloo jira fursado aad iyo aad u badan baa jira oo dad fursadahana waxaa fahmi karaya dadka dibadda ka yimid, oo haddaynu arkano dad ajnabi inay waddankeena yimaadeen oo ay maal gashanayaan, oo Yamanidii, Suuriyiintii, Turkidii, Itoobiyaankii, dad fara badan oo jaarkeena ka yimiday oo ay ka mid yihiin dadkan walaalaheena dowladdan aynu kala noqonay ee Soomaaliya ka mid ay maanta maal gashanayaan. Maadhowto maqaaxyaan galay, dee runtii waxa weeyaan marka lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Marka haddii dadka qaar ogaan lahaayeenna oo dadka aanaynu barin weli, Laasgeel baan tegey, meelo badan baan tegey, fursadaha ay waddankeena yaalla haddii dadku ogaan lahaayeenna dad badan way iman lahayen oo way maal gashan lahayen. Anu marka hadalkayga marka hore waxaan ku bilaabay horumar baynu gaadhnay, horumarka aynu gaadhnayna waa waxaynu gacanta ku qabsanay, waxay naga maqanay gacanteena ku jiraan. Marka qofna yuu ku fikirin inuu qof kale wax u qabto, qofna yuu ku fikirin. Dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan inay isku duubnaadaan oy wax wada qabsadaan oy dadaalaan. Dadaalun baad wax ku gaari kartaa. Mahmaha Carabeed baa waxay tidhahdaa man dalaba alculaa sahra layaali, ninkii doonaya inuu meel gaadho habeeno badan buu soo jeedaa. Ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Ibraahim. Waxaan doonaynaa dhinaca tacliinta, horumarinta tacliinta waddankeena, walow Axmed iyo gruubka Jaamacadda Hargeysa ay dadaal fara badan wadaan. Marka waxaan doonayaa in yaroo iftiimina, balse wixii tusaale aynu ugu dayano, maada jaamacaduhu ay yihiin meelaha ay kasoo baxaan hogaamiyaasha mustaqbalka waddanku, ama xagga tacliinada noqoto, xag dhaqaale. Markaa Naciima oo dhowrkii shantii lixdii sane u dambeeyeyba caafimaad ka badanaysa Turkiga oo scholarship ku guuleysatay, ayaan doonayaa Naciima bal si Axmed oo Jaamacadda Hargeysa ka socdana aynu tusaalooyin fara badan isku dhaafsano. Jaamacadaha Turkiga intaad ku jirtay sida u shaqeeyaan aan ku raaciyo, weliba ardayda halkaad wax ku wada barataan hamigoodu ma inay markaa ay tacliinta ka qalinjabiyeen waddankoodii kusoo laabtaan oo ay waddankooda cilmigii kula soo noqdaanba, mise meelo kale ay ku hamiyayeen inay uga sii gudbaan?
Cabdiyow, horta labada su-aaladeeda weydiisaan kala qaaday. Mid waata maxaynu ka baran karnaa tacliinta ama jaamacadaha wadanka Turkiga, midna waxa weeyaan ardayda halkaa joogta hamigoodu. Horta aan ku saxee, 6dii sane u dambeeyey maan joogin, 4, 3 sano iyo dheeraad baan joogay, weli kii afraad iima buuxsamin. Haddaan usoo laabto su-aashaadana, horta waxyaabo badan waan ka baran karnaa tacliinteenu, waxyaabo badan oy meelo badanay horumar ka gaadhayna runtii way jirtaa oo wadamo badan aynu kaga wanaagsannahay. Waxyaabo badan oo inaga maqana oo qabyo inaga ahayna way jiraan runtii. Ta ugu weyneen odhan karaan soo qaadan karo waxa weeyaan qolada higher educationka oo kale. Iminka jaamacadaheeni waxaad moodaa inay tiradoodu aada u badatay. Tiradooda badanna, wax kasta haddii tiradooda badatana tayadooda yaraata. Jaamacadaheeni waad aragteenoo sanad kasta intaasoo dhalinyaraabaa ka baxda. Mid qolo kastaana ama waa isku fiilo, isku waxbay bartaan, matalan business oo kale wada baranayaan, inta dee boqolaal bay noqonayaan. Hadhow toolana deetana Waxaa yaraanaysa fursadii shaqo, maadaama dadkii ka wada siman yihiin wixii la baranayo kale, oo fursadii shaqo ayaa yaraan karaa. Marka inay jaamacadihii la tayeeyo, tirada lasoo saaraya ay noqoto tiro kooban, si hadhowna ay shaqo iyo iyaguyo dee waxbarasho wanaagsan qaatay, waxbarasho la tayeeyo wanaagsan qaatay, hadhowna ay u heli karaan fursado shaqo. Waa talabaade inaynu soo celino waxyaabihii xirfadaa la odhan jiray ood mooda inay naga sii dabar go-ayaanoo. Berigii hore iskuulle waxaa jirtay ama farsamada gacanta la idhaahdo, qolo dawaarka barato, qolo cunto karinta barato, qolo nijaarnimada barato. Iminka wixii waxaad moodaa inay sii dabar go-ayaanoo qof kasta economy buu bartaa, business buu bartaa, deetna dhankaasuu u leexday. Taasina waa waxyaabaha keeni karaa dee shaqo la-aanta, oo xirfadiina waxa banaanaanaysa ciddii buuxin lahayd. Marka in xirfadahaasoo kale la soo celiyo waa waxyaabaha ugu labadaas qodob baan ku dayn lahaa, inaynu xirfadahaas soo celino iyo inaynu jaamacadaheena tayeyno.
Dhalinyarada ta dhalinyarada.
Dhalinyarada haddaan usoo laabto, horta qofka waxaa niyadiisa ku jirta exactly adigu ma arki kartid, laakiin dhalinyarada badankooda waxaan qof kastaba waxaa ku jirta hami ah inuu wadankiisa kusoo noqdo, inuu wadankiisa wax ka qabto, inuu wuxuu halkaa ka faa'iiday uu halkan ku fuliyo ayaa ku jirta.
Waxaan taa su-aasha ku weydiiyey Naciima, waxaad guddoomiye ku-xigeen ka tahay ururka ardayda jaamacadda halkaa, xogogaal baa tahay. Midda kale waxaan doonaya jaaniskan inuu fariinu noqdo, laga yaaba inay ku daawanayaan. Marka in wadankiina runtii hordhici sawir baad ka siisay. Marka horumarkii un baynu daba soconnaa. Waddankeennii haddaynu dibadda ka baxno oon usoo noqonno, cilmigii ma kula soo noqon karna? Qofkuu iska xamaalan karaa. Sida igu maqaalaha taariikhda jaamacadaha Turkiga, qofku markuu halkaa ka qalinjabiyo dowladda Turkigana uu ka yar shaqeeyaa oo experience uga helo, haddaanan qaldanayn. Marka fariintaasumaan doonaya inaad gudbiso oo runtii.
Horta dhalinyarta waa anigaa kuu sheegay kuuna faahfaahiyey in qof kastaa jeceliyay in wuxuu halkaa ka arkay uu halkan kula soo noqdo, bulshadiisa meesha ka qaldan oo dhan ee galdaloolooyin ka jiraan oo dhan inuu kufeeyo. Taasi waa mid laga wada siman yahay dee qof kasta uu ku hamiyayo. Waa talabaade, shaqada hadday noqoto ama experience inuu ka qaato qofku, xataa hadduu experience waddan kale kasoo qaato, cidda uu dee kula soo noqonaya ee dee u aayeysa waa wadankiisa uun. Mar haddaanu halkaa dee aanu noqon karin qof halkaa u dhashay, meesha u dhashuun qof kasta waxaa la yidhi shay kastaa wax ku noqdaa asalkiisi. Hadduu si kasta dee uu isku bedbedelo, aakhirka wax kusoo noqdaa asalkiisa iyo dee meeshii uu ka yimi. Marka waxaan qabaa taa qudheeda hadda haddii ay ama experience ka qaataan ama xataa muddoba inay xataa hadday halkaa ka shaqeeyaan oo wax un ay wax ka kororsanayaan oy halkan kula soo noqon doonaan.
Cabdiraxmaan waan kusoo noqon doonay. Axmed baan siinaya oo xagga tacliinta aan uga yar shanqarinay, waayo jaamacadda Hargeysa xogogaal u yahay. Inkastoo laga soo gudbay ee buuq yar oo iska jiray, haddana runtii maadaama odayaashii aad hormuudtihiin, haddana tala qaran la yeeshay oo runtii hawsheedii ay imka sida igu maqaalaa toos u socota jaamacadda Hargeysa. Marka maxaad ku daraysaa marka tacliinta sare laga hadlayo?
Cabdo, waa si wanaagsan. Horta marka hore waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa jaamacadda Hargeysa. Maanta buuqna kama jiro, waanay jiraysaa, oo jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda ugu weyn jaamacadaha dalka. Tirada ugu badan ee ardayda ayaa wax ka barata. Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay waxay higsanaysaa in ay dad soo saarto. Waxa weeye warshadda labaad. Horta marka hore warshadda hore waa aabbiyo hooyada ee qofka soo saaraa. Warshadda labaadna waa iskuulka iyo dugsiga iyo jaamacadaha. Waxaanu aad iyo aada ugu hanweynahay ardaydayada aanu dhiiri gelinayno oo aanu hubno inay noqon doonaan arday taya leh. Waxaananu hirgelinaynaa oonu mar walba u joognaa inaanu ardayda u keenno macallin taya leh oo ardaydu ay kor u eegto higsato. Markaa Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo hadda wax dhibiina aanu ka jirin jaamacaddii, si wanaagsanna ay socoto, imtixaanadu way dhammaadeen, waxaan u diyaar garoobeynaa qalinjibintii ardayda sanadkan baxaysa. Waxa weeye halkudhigga Jaamacadda Hargeysa waxa weeye aqooni waa iftiin. Waxay la macno tahay aqoon la'aani waa iftiin la'aan, amba aqoontu waa iftiin. Dalkeenna waxaan ognahay 75% markay ugu yartay waa dhallinyaro, waa da aniga aada iiga wada yar. Marka dhallinyarada, sida Naciimaba u sheegtay, waa in loo furaa goobo ay ku bartaan xirfadda. Xukuumadda iyo golayaasha dowladduna ay ku dadaalaan shaqo abuur. Waa in dhallinyarada lagu dhiirigeliyaa in ay iskaa wax u qabsa kaga shaqeeyaan, inay ciidamada galaan. Dalkani difaac adag buu u baahan yahay. Markaad baddiisa iyo berigiisa iyo cirkiisaba eegto, ciidan adag oo difaaca oo heegana ayuu dalkani u baahan yahay. Maantana dhallinyarada dalka joogta ee tirada badan waa loo tababari karaa, waxa ay noqon karaan. Waxaynu u baahannahay ciidan volunteer ah oo qofku markuu jaamacadda ka soo baxo amba dugsiga sare ka soo baxo uu ciidanka galo oo uu halkaa tababar iyo raganimo iyo dadnimadaba aad ugu soo barto. Tababarada ciidanka marka uu soo qaato, qofku wuxuu noqonayaa qof dhisan, xataa hore uma gaboobo qofka ciidanka soo mara haddaanu naftiisa amba nafteeda gubin. Wiilal iyo gabdhaba waxaan ku talinayaa inay dowladdu ay u samayso xeer loo dhan yahay oo dugsiga sare ilmuhu markuu ka soo baxo uu galo tababar iyo iskaa wax u qabso inuu ka shaqeeyo, oo ay ciidamada galaan oo ay mashquul noqdaan. Markuu taa dhammaystana uu isagu ikhtiyaar yeesho, amba ciidankii ha ku haro, ciidanka badda, ka cirka, ka dhulka, amba xirfad kale amba shaqo kale, ilaa dee jaamacadaha ka baxaan. Jaamacaduna wax gabooba maaha, dhismaheeduna wuu soconayaa 100-ka sane soo socda. Maalin walbana da' kastana waxbaa lagu bartaa.
Aqoon-yahan Axmed Yuusuf Cabdi oo Goolcadda ku magac dheer, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa wakhtigeeniiba gabagabaa barnaamijkan oo aanu kaga hadlaynay horumarinta dalkeena. Runtii jaamacadaha Naciim oo Turkiga ka timid oo sawir naga siisay oo vocational training ama xirfadaha in la dhiirigeliyo waa fikir wanaagsan oo runtii dhinacii horumarka ka hadlaya. Aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan doonayaa hal hal minute in qof waliba fariintiisa ugu muhiimsan dad fara badan oo daawanaya uu diro. Cabdiraxmaan baan doonaya fariin kooban oo dhinac walba ka hadlaysa inaad bulshadaada u dirto.
Horta aad baad umahadsantihiin mar labaad. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadkeena reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay ogaadaan inay horta isku duubnaadaan. Isku duubnida waan ku celinaya. Waxaa kaloon ku celinaya kelmaddii imiga Naciima tiri oo ah xirfadaha Axmedna aad u adkeeyey, oo dalkeena aad moodo dhallinyaradii inta jaamacadaha ka soo baxeen ay gacmaha sidaa leeyihiin, oo ma garanaysaa aad moodo dadkeennuna ay taasina ceeb ku leeyihiin, oo qofka xirfadda ka shaqeeya iyo dadka ay kala saaraan, oo shaqooyinkii baynu kala saarana. Dunidaa kale shaqooyinka lama kala saaro. Marka waxa weeyaan qofka isdabara ee wax qabsada unbaa loo arkaa qof sharaf leh, qofkii kale ee waxba qabsanin waxaa loo arkaa. Midda kale waxa weeyaan markaynu isku imano inu meelaha joogno, qof baa ku odhanaya, qofku wuxuu doonaya inuu wax qabsado, mana garanayo siduu wax u qabsan lahaa. Markaa dadka waxaa la baraa siday kalsoonidooda usoo dhisi lahaayeen, siday u noolaan lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen. Su-aal baa la weydiiyaa qofku hadduu meel tago yidhaahdo meelahan dunida ee xagga socialka waxaa qaabilsan, haddaad u tagto waxaa la weydiinayaa: maxaad taqaanaa? Maxaan kula qabtaa? Maxaad haysataa? Saddexdaas su-aalood baa la weydiinaya, waad ka jawaabaysaa. Kow, maxaad taqaanaa horta? Maxaan kula qabtaa? Maxaad haysataa? Maxaad doonaysaa inaad noqoto? Intaa haddaanad ka jawaabi karayn, qof baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay iyo waxaan doonaya inaad wax ila qabato iyo maxaan kula qabtaa. Su-aashu waxa weye maxaan kula qabtaa? Dadka faamilkiiba dib ugu soo noqo, faamilkeennii baa doonayaa inuu inagu waxaanu dad isku dul nool, sidaasina ma wanaagsana. Laakiin waxa weeyaan inuu dadkeenna barno inay noolaan karaan oo ay wax qabsan karaan. Kaba soo qaad dadka weliba qaar ahaan dibadda jooga kale iyo dadka gudaha jooga, waxaad arkaysaa qof wax yar haysta oo ay ku nool yihiin 30 qof oo kale. Qofkii hadduu meesha ka baxo, faamilkii gebigiisiba wuu dumaya. Qaabka aynu dhisanahay weeyaan. Laakiin dadkeenna inaynu barno inay carruurteennana dhaho inay wax qabsan karaan, dunida waxaasaa la baraa. Marka dadkeenna waxaa fariin baan u dirayaa ah inaynu wax qabsanno, oynu isku filaan karno, oynu kalsoonina yeelanno.
Tusaale yaroo waxaan kusoo gabagabeynayaa in dowladda Ingiriiska Cardiff oo dadkeena had iyo jeer ay siimaanadan aad u tegi jireen, oo dhowaan baaritaan yar Soomaalida ku sameeyey, ayaa waxay idhahdeen dadkii siimaanada ahaa ee Soomaalida waqtigaa tegay runtii aan aqoon fiicanna lahayn ayaa waxay baadheen dadkaasi may qaadan jirin lacagta la yidhahdo caydha, lacagahan dadka lagu caawiya meelahan laga qaato may qaadan jirin, way ka faani jireen. Waxay odhan jireen anuu miskiin mehe, masaakiinta siiya bay odhan jireen. Marka dhowaan waxay soo ogaadeen dhalinyar master haysata, master oo soo kacaya 10-ka subaxnimo oo meelahan caydha tegaya oo lacagta soo qaadanaya. Waa la isku caayaa meelahan dhoolku qaataa iyo marka wax la weydiinaya hadhowto aabbaha muxuu qabtaa baa lagu odhanaya carruurta. Marka waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaa aynu adduunyada wax kusoo kordhino, kartideennina waynu leenahay. Marka dib aynu ugu noqono, aynu wax qabsanno, aynu waddankeenana aamino. Mana jirto qof kasta oo ku fikira horta socodku ceeb maaha, sidii markii hore aan sheegay, meel kastaad tegi kartaa dunida, xataa waddanka dhexdiisa ayaad socon kartaa oo meel kastaad soo eegi kartaa, Hargeysaad iyaad baran kartaa, waa Hargeysa aan noqon ba xitaa meelaha si ay u kala dhisan tahay. Marka taas ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba runtii inaad waxba soo kordhin weyda ayaa ceeba. Waan ka baxay.
Naciima ayaan doonayaa in jaaniskan ay uga faa'iideyso dhalinyaro fara badan oo Turkiga wax ka barata oo dadaal fara badan halkaa ka wada oo laga yaabo inaad dhowaan ku noqoto. Dhalinyarada waxaan doonayaa sawir aan waddanka ka siiso, iyagana aad hoga tusaalooyin, maadaama aad safiirra Somaliland halkaa u jooga tihiin. Markaa Naciima, kusoo dhawaada, soo koobaya.
Cabdiyo, horta wadankeena intii dee aan ka maqnayn, inkastoo dee layga badan yahay anigu aan imaado, qurbo joogna aana noqon karinba mar haddaan dee labadoodii u dhexeeyo, haddana intaas maalin kasta waxbaa kordheeyey, waxbaa inoo siyaadayey, maasha Allah, wax badanna qabyay naga ahaayeen. Bulshadeenna waxyaabaha aan horta aan kula talin lahaa waxaa ka mid a inay iska dayso waxaa loo yaqaano ismahadinta ama isku camiridda. Waayo bulsho waxay horumar gaadhaa ama horumarka lagaga daydaa mar kasta cidda kaa sarreysa. Bulshadeena waad aragteeno waqti kasta waxaynu soo qaadanaa wadankeena jaarka aynu nahay Soomaaliyood ah, dee wadan burburay. Markaad horumar rabtidna cidda kaa sarreysa ama wadamada dee horumaray inaad hiigsataa ka wanaagsan inaad isla barbar dhigtid ku kaa hooseeya. Runtii inaynu horta taas iska dayno, inaynu nafteena ku qancino inayn wax badan gaadhnay, waayo wax badan baa inaga maqan. Wax fiican oo khayrkeen qabsan waynu qabsanay, laakiin si aynu halkaynu taagina uga dhaqaaqno waa inaynu aynu hiigsanaa wadan inaga horumar weyn, inaga horumar badan, oo aynaan miqyaas ka qaadan wadan inaga hooseeya. Waayo haddaynu mar kasta kaas ku xidhnaano wixiiniba hoosu dhacaaya, waayo de isagii baaba hooseeya de oo wax lagaga daydo ma laha. Meel wanaagsan maanta waynu joognaa, laakiin meeshaas aynu hore uga dhaqaaqno. Waxyaabaha kale aan bulshada u gudbinaya waxaa ka mid a, intaanan ku noqon su-aashii aad i weydiisay, inay bulshadeenu midnimadeeda iyo wadankoodaba ilaashadaan, oo ay labadaasba haddii la ilaaliyo waxaa la noqdaa wadan taama, wadan horumar gaadha, waxaa kasoo dhexbaxda bulsho isjecel, bulsho isku duuban markasta. Inaynu hadalka, inay bulshadeenu hadalka ay hayso ay howlu bedesho, taasina waa waxyaabahan bulshada usoo jeedin lahaa. Sidoo kale haddaan ku laabto haddaba su-aashaadii, dhalinyarta halkaa ku maqan iyo cid kastoo wadanka ka maqanba, dee way arkayaan wixii wadankeena horumar gaadho. Waxaa layidhi baabaco ma qariso cadceed, oo dee waa wax la wada arkayo, la wada dheegan karo. Qofku markuu wadanka yimaado ama TV ha ka arka ama social media kaleba ha ka daawadee, inay iyaguna kusoo noqdaan oy wadankooda waxay ku tari karaan iyo kaalinta ay u buuxin karaanba ay u buuxiyaan, oo waxyaabaha aan kula talinay iyaguna cid kastoo ka maqanba wadanka marka laga yimaado arday ahaanba.
Gunaanadkii barnaamijkeena sidee wadankeena Somaliland aynu horumarsan karnaa baynu maraynaa. Waxaan doonayaa Xaaji Axmed, aqoon-yahan Axmed, inuu soo gunaando.
Fariinta aan halkan caawa ka gudbinaya ee aan u sheegayo bulshada reer Somaliland, horta marka hore, sida aan usoo sheegnayba, waa inay aaminaan dhulkooda, waa inay ogaadaan inay leeyihiin iyagu dhulka oo aan cid kala lahayn. Kuwa ka maqan ee amba waxbarasho ku maqan amba dibadda dalka ka jooga, iyagu laftigoodu in ay u maqan yihiin dalkooda, mar walba inay isku baraarujiyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo bulshada reer Somaliland ka mid ihi inay ku dawaqaan siyaasadda iyagoo dibadda jooga, iyo in ay ku dawaqaan qabyaalad, in ay ilaabaan inay dalka u maqan yihiin. Marka waxa aan kula talinayaa bulshada dibadda joogta in ay dalkoodii u maqan yihiin, dadaalkii ay kaga qayb galeen xoreyntiisiina ay halkii ka wadaan, oo dee familigaaga amba qoyskaaga haddaad wax soo dirto oo aad hubiso in ay qadeeyaan oo aad taageerto, dee wax weyn baad qabatay. Qodobka kale ee aan doonayo in aan ku soo gunaanado waxa weeye, Ingiriiska berigii aanu iskuullada ku jirnay ee hore, waxyaabihii deedna la berisay waxaa kale "Home is the best place", waxa weeye meel gurigaaga kuu dhaanta. Ama waxaan aaminsanahay markaan halka joogo inay ciidda ay garanayso oo ay soo dhoweynayso oo aanan wax baqa a qabin. Laakiin marka aan dibadda ka joogo dalka, waxaan joogaa dhul dhismay oo dhibaatooyin fara badan ka baxay oo hore u maray oo dadkii lahaa dhisteen oonan anugu waxba ku darsan. Markaa kan bay tahay in wax lagu darsado, wax lagu soo kordhiyo, ismaqalka iyo kala dambaynta ee aan hore usoo sheegay, isku duubnadii caawa oo dhan aynu halkan ka hadlaynay oo la xoojiyo iyo wacyigelintu waa waxa qura ee aynu wax ku higsan karno, horena ugu mari karno, dalkeenna iyo dadkeennuna ay ku hagaagi karaan. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo ayaad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Axmed Yuusuf oo Cabdi oo Gool Cadde ku magac dheer. Waxaa kaloon mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ibraahim oo in badan ku noolaa wadanka Biljamka, wadan jacayl dartiina wadankiisa kusoo noqnoqda sida igu maqaalaha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Doctor Naciima. Insha Allah dhakhtarnimo buuraawaad gaadhi maadaama dadaalkii wadadii aad hayso. Naciimo Qaasim Jaamac oo runtii gabadh suxufiyada oo runtii mihnadana aqoonu leh, haddana ku dhiirata inay dhakhtarnimo dadkeeda ay ugu adeegtana barado. Aad baan kaaga maaqna, Ilaahay kugu guuleeyo sida sawirka dhabtee Turkiga yaala iyo horumarka wadankaaga aad u faaqiday. Waxaan kaloona mahadnaqayaa inta aragtida saxdaa jecel, inta soo dhaweysa aragtiyaha caafimaadka qaba, inta badan bulshada reer Somaliland oo sida aqoon-yahan Axmed uu sheegay u dheganugul in la tilmaamo oo wadooyinba tusaale kusoo qaadatay. Waxaan doonaynaa tilmaamo fara badan oo aad horumar ku samaysaan oo aad ku hodmi kartaan in TV qaranka uu diyaar idin leeyahay. Runtiina inta wanaagsan oad kala dhex baxdaan afkaarta iyo aaraayaha kala duwane aqoonta ku dhisan. Waxaan doonayaa barnaamijkan aanu sii anba qaadno toddobaadada dambe oo barnaamijyo kale oo dad aqoon-yahana, dhakhtaro, macalimiin, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo rag ba iskugu jira inaanu halkan markaa ka daadihino, maadaama TV qaranku halka cadeedu ka soo baxda iyo halka ay ka dhacdaba uu gaadhay. Alxamdulilah, dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiinta uu u igmaday, ama hadii tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, maaraya TV qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada ayaa sababay in wasaaradda warfaafintu ay noqoto muraayad horumarka wadanka laga daawado. Guulahana waanu sii wadi doonaa, laysdhigan maayo, dadaalku wuu soconayaa. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabayna. Waxaan aada ugu mahad celinayaa khubarada barnaamijkan in uu sidan fiican u qabsoomay hirgeliyo, uu ugu horeeya Xasabaan Rama, nimanka dhalinyarada ee ninka mixerka inoo hagayey Farxaan Finad Faarax iyo ninka kamarada professionalka TV qaranka inoo hagayey Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.